Oo aan ka xusi karo wargeyskii aniga aan wax ka qori jiro ka mid ahaa Aayaha Nolosha, wargeys saaxiibkay Maxamed Abuukar Maad oo wax ka qori jiro la yidhahdo Aayatiin, wargeys kaloo la yidhahdo Cishqi oo Caashicuud. Xilligaasi gabar alaab inta la ogaday, alaabta arooskeedii, ninkii intuu asoo gobol ku maqan, safar ugu maqan, alaabteedii sii gadatay aan ku baahiyey. Gabadhaas uu qudbasiraystay oo ay xaaskiisana ogeyn si bareera magaciisa hogaamiye kooxeedkii loo qoray. Hogaamiye kooxeedkii marka gabadha wiilka way diiday oo waxay tiri: "Ani wiil labada lugood ka go'an oo berri aan ii shaqayn karin." Oo xilligaasna waxay ahayd qofka markuu curyaan yahay dadku ma jeclaysanaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran bartayda Facebooka ee Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe, mar kale iyo maalin wanaagsan, u wareysi kale oo xiiso badan oo ka mid ah wareysiyada inta badan inooga barateen. Galabta waxaa marti ah Maxamed Xuseen Yuusuf oo ku magac dheer Xaaji Tahriib. Dabcan magacaas dambe markaas sheekay waa wada garateen qofka aan ka wado, gaar ahaanna dhallinyarada ee aadka u jecel arrimaha jacaylka iyo sheekooyinka, inay dabcan magacaasi hore kasoo dhufteen ama xusuus maskaxdooda uu ku leeyahay ayaan qiyaasaya ay soo qabteen. Waa wariye weyn oo Soomaaliyeed oo ka mid ah bahdii saxaafadda ee Soomaaliya ka soo shaqaysay waayo waayo, iyo sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, balse hadda aan ku kulannay ama nasiib ugu yeelanay magaalada Muqdisho inaan ku kulanno. Waxaan ku faraxsanahay, Xaaji, inaan muddo soo wada shaqaynay oo aan ka mid ahaa bahdii aa wada joogteen Koonfur Afrika. Mar kale kusoo dhawow barnaamijkayga.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Cabdulaahi Qorshe. Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan haddii aan magaalada Muqdisho ku kulannay, waayo badanna aan ku soo wada qaadanay dalka South Africa. Aadan kaaga mahad celinaa, mudane, waan dhowahay.
Waa tahay, dabcan farxad gaara ii tahay maanta inaan waraysigan kula yeelanayo. Dabcan dadka aan marka aan yaraa aan kaga dayin jiray hab qoraalka iyo habtabinta sheekooyinka la xiriira arrimaha bulshada, gaar ahaana jaceylka, ayaa lambawan ka ahayd. Xusuustaada haddaa dib u celiyo, bal saxaafadaadii horta sidee ku bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay. Saxaafadda waayo badan ayaan ku soo jiray. Markii iigu horreysay waxaan ahaa dadka aad iyo aad u jecel idaacadahana dhegaysan jiray, buwaagta sheekooyinkana akhrin jiray, khaasatan buwaagta sheekooyinka arrimaha jacaylka. Wax badan oo aan dhiraandhiriyey ama aan akhriyey maskaxdayda ayaan waxaan ka jeclaystay in aan ka mid noqdo dadka wax qora. Markii iigu horreysay aan wax qorana, sheekadii ugu horreysay aan qoro waxay ahayd sheeko la yidhaahdo "Dhibaatadii Jacaylka Dheef Baa U Dambaysa", oo aan ka qoray wiil labada lugood ka go'naa. Sheeko aad u cajiib badan ay ahayd oo gabar wiilkaas ay diiday. Markii dambena dad xaafadda Towfiiq deganaa, wiilkaas waxaa la dhihi jiray, waa saaxiib qaaliya, Dhagacaleena la yidhaahda, hadda wuxuu ku nool yahay dalka Maraykankuu degan yahay. Markii dambena wiilkii gabadha jacaylka u qaaday, gabadhii aan la hadalnay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Wiilkan aad uu kuu jecel yahay, dhibanuu kuu yahay." Alaakhir adi markii dambe way ku guulaysteen in xiriir ay dhisaan, laakiin calaf guur maysan isu yeelan. Waxaan ugu magac daray sheekadaas "Dhibaatadii Jacaylka Dheef Baa U Dambaysay". Buuggaas ayaa qoraalkii ugu horreeyay ee arrimo bulsho aan ka hadlo uu ahaa.
Waata intaada kadib u gudbay sheekadaasaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu laabanay. Dhibaatadii jaceylka dheef baa ka dambeysaa tiri. Gabadha waxaa sheegtay inay wiilku inaysan iscalfanin. Marka hal mar dheefta iyo si isugu timid?
Macnaha wiilka dhibanu markiisa hore ahaa, iyada waxay tiri: "Wiil ma og tahay curyaankuba caga looma waayina, kuwa cararayeelada inay ku cilmi qaataan caashaqa habaayicin", hees ahaydaa jirta. Gabadhu waxay Xasan Samatar uu ku leeqay. Marka gabadhu wiilka way diiday oo waxay tiri: "Ani wiil labada lugood ka go'an oo berri aan ii shaqayn karin." Oo xilligaasna waxay ahayd qofka markuu curyaan yahay dadku ma jeclaysanaynin. Marka waxay diidmo ayay ahaa nolosha, way diiday, aaday u diiday. Marka maalina isbartiibada ayadoo ciyaar la daawanayo, xilligaas waxaa dheelaya u malaynaa Elman iyo Banaadir Telecom inay ahayd iyo Elman iyo Midnimo inay ahayd, I don't know, ma garan karo. Ciyaartaas dheelaysa, gabadha isbartiibaday timid, wiilkana isbartiibada ciyaarta ku daawanaya. Annaga nolosha waxaan ka dhaadhicinaa, aniga iyo wiila dhallinyarada reer Towfiiq ahaa, in gabadhan wiilkan uu dhibano u yahay, uu aad u jecel yahay. Iyadii aan ku akhrinay, waa ka dhaadhicinay: qofkan dhibano waa bini aadan adoo kale, waxaa laga yaabaa maanta berri adiga inuu dhibkan kugu dhaco.
Oo sidaasoo kale aad noqoto, waxaa naftaada ka soo qaadaa nafta bini'aadamka sida ay too kale. Adi gabadha way yeeshay, xiriiray la soo bisay, 2 sanay wada socdeen. Ayagoo labadooda sano wada socda oo xiriir leh oo gurigiisa ugu tegaysa, asna gurigiisa ugu imaanaya, oo noloshu meel wacan ee u maraysa, gabadha bixitaan dibaddii waxyaaba saas u soo baxay, calafkooda meeshaasuu ku dhammaaday. Marka laakiin markii hore, marka aan ku leeyahay dhibaatadii jacaylka dheef baan u dambeysay, markii hore way diidaneed, markaan dambe way yeeshay xiriir, laakiin calafkaa saacidi waaye. Halkaasaa barta sheekada halkaasay ahayd.
Sheekadaas marka dabcan qofka marka aad rabtid inaad waayahaas oo kale, dhalinyaradu dabcan arrimaha jaceylka oo kale aad bay u aaminsanaayeen, waxyaabo badanay u samayn jireen xilligaas in qofka jaceylkiisa uu muujiyo ama uu ka adkaado. Dabcan ma jirin aaladahan hadda jirayna ma jirin oo wax fududeynaya. Sidee idinkugu suurogeli jirtay markaas oo kale in dadka macnaha laisugu gudbiyo fariimaha?
Waxaa jirta xilligaas meelo goobo la isugu yimaado oo dadku dhallinyarada xilligaas ay isugu yimaadaan, ama ha noqoto shilimo markaas film lagu daawanayo ha noqoto, ama macnaha qolooyin oo hoballo. Waxaa jirta xilligaas Banaadir Star inay ahaydaan filaya oo dhigi jirtay riwaayado magaalada Muqdisho ku dhigi jirtay, oo hoolka Caashe Xamariye mararka qaar ku qaban jireen oo lagu daawan jiray. Marka goobahaasaa laisku arki jiray iyo goobo xaafadda cayiman oo dadku ay wada fariisan jireen ay sheekay. Xilligaasna ma jirin teleefonadan khadka lagu sheekaysanayo iyo hebel iyo imow iyo waxyaabahan aaladahan hadda hormaray maysan jirin, laakiin qaabkaasaa loo kulmaaya iyo warqado laysu qoraayay iyo waxbaa jiray dhambaallo. Dadkan inta badan xilligaas waxay ku daadsanayeen buugaagta jacaylka.
Marka sheekooyinka marka dabcan idinku dabcan geesiyaad ku baahin jirteen sheekooyinkiina. Marka dabcan sheekooyinkaas marka idinku dabcan see bulshadii kaga imaan jireen oo aad xogta ku heli jirteen, kadibna aad u daabici jirteen?
Aan kaaga soo bilaabe, xilligaas annaga wargeysyada aan bilownay, wargeysyo siyaasadeedaa soo bixi jiray xilligaas oo ay ka mid ahayn Xog Ogaal iyo Qaran iyo wargeysyo waaweyn oo Ayaamaha iyo markii dambe waxaa ku soo biiray saaxadda saxaafadda, waxaa ku soo biiray wargeysyo ka faallooda arrimaha qoyska oo aan ka xusi karo wargeyskii aniga aan wax ka qori jiro ka mid ahaa Aayaha Nolosha, wargeys saaxiibkay Maxamed Abuukar Maad oo wax ka qori jiro la yidhahda Aayatiin, wargeys kaloo la yidhahda Cishqi oo Caashe Cuud, Dhaaley iyo Faray saddexdoodaas ay maamulkooda iyo hawshooda ay lahayn tafaftiray iyo ay ka kala ahaayeen guddoomiye. Saddexda wargeyso ugu sarreeya oo magaalada Muqdisho ku tartami jiray saddexdaas wargeysay ahaayeen. Marka Aayaha Nolosha wuxuu soo bixi jiray maalinta Arbacada, midka ugu heestuuna ahaa tartan. Mararka qaar waxaa la soo geli jiray aan wargeeskan Cishqi oo xataa mararka qaar cadceed cad, waxaan u malaynaa maalin qise waxay ahayd aan u malaynaa waxay qoreen cadceed cad, macnaha cadceed cadceedda macnaha haddii sacabo loo dhigo lama qarin karo. Annagaa marka waxaan kusoo dhignay cadceed sacabada lama qarin karo. Macnaha joornaalkii wuxuu ahaa waxaa wax ka qori jiray aniga, nin la yidhahdo Caaqil Dalmar, Cabdalla Nuurudiin Allah u naxariiste, Xasan Cali Geesey, Bila Nuur, Bila Maxamed Cabdi Bila Baastey nin la yidhaahdo, abwaanka Ismaaciil Sheekh Khaliif inaad taqaanaan filaya, abwaanka qarax hadda koor ku dhaca geeriyooday, adu rag fara badan, Cabdullaahi Muuse Kalgacal, adu rag markaas saxaafadda, Maxamed Shiil iyaanan ilooban oo idaacadda On Afrika ka shaqayn jiray, asna qorayaasha ka mid ah, rag fara badanaa kusoo shaqay. Marka wargeyska wuxuu ahaa rag ha Cabdikariin Mishliin wuxuu ka ahaa guddoomiye markaas, rag macnaha hadda saxaafadda meelo heera sargara ka gaara ah xilligaas wax ka qoray. Marka wuxuu ahaa wargeys dhisan oo haddii ay noqoto sheekooyinkiisa, haddii ay noqoto barnaamijkeeda diiniga, haddii ay noqoto talcelinta, haddii ay noqoto bogo newsyada oo maalintaas dhaca toddobaadkaas waa lasoo ururinayaa. Dhacdo walba oo xaafadda ka dhacda reportera wariyaala u joogeen oo usoo gudbinaya, haddii naag ay nin disho, haddii nin oo naag ay nin darteed sun u cabto, haddii adi dhacdo walba oo dhacda, nin iyo naag isfuray, naag alaab ka gadatay ninkeedii oo maqnaa alaabta guriga gadatay, waxyaabahaas macnaha arrimaha bulshada waxaan ka shaqayn jirnay annaga wixii dhacdooyin dhaca dadka inaan usoo gudbino si berri ka maalin dhacdooyinkaas ay u joojiyaan. Marka hawshaasoo wargeyska takhasuskiisa u ahaa, aadaana loo jeclaa beriga. Dad badan oo haddii dhegaysanayana way ogaan doonaan, qaybta commentiga way ku bixin doonaan.
Waa tahay. Marka sidee marka dabcan dadka lagu gaarsiin jiray wargeysyadaas oo kale, dadku sidee ku gaari?
Wargeysyadaas waxaa lagu qaybin jiray, hadda wargeyskeena Ayaa Nolosha waxaa lagu daabici jiray oo xaruntiisa ahayd Xog Ogaal.
Xogogaal Caaqil Dalmar markaas wuxuu u garaaci jiray qaybta wuxuu talcelinna wuu ku lahaa, qaybka taybinkana wuu ahaa. Marka wargeyska xaruntiisa wax lagu daabaca, Xogogaal iyo ayaga waa lamaansanaan, meeshaa lagu daabici jiray. Marka martaasee dhallinyarada wax qaada wargeysyada xilligaas wareejisa ee imaan jireen ayagoo tobaneeya, waa loo dhiibayaa. 100 xabaa u dhiibaysaa ninkan, wuxuu aadaa Kaaraan. Qofkan 100-aa u dhiibaysaa, Madiinuu aadaya. Qofkaana 100-aa u dhiibaysaa, Tawfiiquu aadaya. Qof kale 100-aa u dhiibaysaa, Sancuu aadaa. Adig dad macnaha waxay ahaayeen xaafada ka kala yimaada. Xilligaasna wargeyska aad u shaqaynaya, idaacadaha way yaraayeen. Waxaa shaqaynaya u malaynayaa xilligaas idaacadda Hornafrik, markaas sanad wargeysku jira idaacadda Hornafrik soo baxday. Waxaa xilligaas shaqaynaya idaacad Banaadir inay tahan filayaa. Idaacada yaraa shaqaynaya, hal iyo laba mays ka badan. Marka dadka wargeysyada aaday ugu tixnaayeen, ama siyaasad ha ahaato ama midka arrimaha qoyska ka faallooda ha noqdo, intaba.
Magaalada dabcan xilligaasi warbaahin kamaysan jirin oo badan, oo dabcan dadka dad kala xirxiran oo magaaladu way kala xirneed, hogaamiye kooxeedyaha magaalada inteeda badan ka talin jiray. Qofka marka aad sheeke heshidoo lagu dhaho, tusaale ahaan, sheekadaasi jaceylaa meesha ku jirta, qofka sidee ay ku adoo weriyaa, tusaale reporterkii adoo ahaa, sidee kugu suurageli jirta inaad intaad qofkaas ka dhaadhiciso sheekadan aad wareysatid oo aad wargeys ku dawaacdo sheekadiisa? Dabcan dadka xilligan haddoo kale ma ahana, dadka xoogaa way ogolaadeen hadda, waxyaabo badan la qabsadeen, laakiin sidee idinka idinkugu suurageli jirtay inaad qofkaas ka dhaadhiciso oo tiraa sheekadaadan waxaa rabaa inaan warbaahin la wadaago si bulshadu u
Wallaahi aaday u adkay dadka in laga dhaadhiciyo. Hadda qof waxaa laga yaabaa sun inuu cabo, waxaa laga yaabaa haddii xilligaas hogaamiye kooxeed wadanka waa la kala awood badnaa, waa magaalada Muqdisho labay u qaybsanayd. Haddii qof markaas wax ka sheegto kale dadka hubaysan ay noqoto uu noqdo, waxa waaye waxaa laga yaabaa dhibaato inaad kala kulanto. Ani dhacdo hadda ka hor isoo martay, aan warbixin ayaan wargeyska u gudbiyey oo ahayd macnaha gabar xilligaasi gabar alaab inta la ogaday, alaabta arooskeedii ninkii intuu asoo gobol ku maqan, safar ugu maqan, alaabteedii sii gadatay aan ku baahiyey. Wallaahi dhacdo aad u xanuun badan ay ahayd. Xaafadeyda 2 habeen waan ka maqnaa, Beexaaniya imid. 2 habeen yar aan saaxiiba nahay ay soo waday oo la yidhahdo Daahir Daboole, xaafadtiisa oo eedadiis degan Beexaaniyaan 2 habeen joogay. Markii dambena gartii waa la galay, dhallinyaro aday xaafadda galay, waa la dhameeyey, sidaasaan ku dhammaynay, waana raaligelinaan ka bixiyey. Marka dhacdooyinka qaar, mararka qaar naftaada riskiya u gelaysaa.
Dhacdada qaabkii u dhaceysay ma nooga sheegi kartaa? Wax yar ma nooga sheegi kartaa? Dabcan waan dareemi karaa dadka qaarkood magacyadooda inaan sheegno muhiim ma aha, laakiin inta ka suuragala dhacdada.
Waxay ahayd anoon jeclayn horta mar kale inaan qisadaas ayadoo hadda kahor garteedii la galay oo lasoo dhameeyey aanan jeclayn inaan galo, haddana si guud haddii aan u taabto, waxay ahayd gabar alaab gurigii loo dhigay, fadhigii iyo jiifkii oo ninka u dhigay inuu arooso rabana bisha soo socota. Markuu safar ka yimaada, dadkan gobolada u goosho ahaa oo safarayda ah, markuu yimaado rabay lacagtii uu gaariga uu soo shaqeeyo in uu aroos ku dhigo. Alaabihi arooskii oo loo sii gado oo loo diyaariyey ee gabadhan ayadoo safar ku maqan ay gadatay. Marka warbixintii waa dareemi kartaa xeerkaas marka ay gaarto. Marka falcelin culusaa ka dhacday, aniga waa la igu soo weeraray. Markii dambena garta nin aan saaxiibanahay Bile la yidhaahdaa galay oo hadda Sweden inuu degan yahay aan filaya, mahadiyaa ka gaadhe, iyo gabarh uu qabay xaaskiisa, iyadana aadaan ugu mahad celinaya, iyo weliba gabadha aan falkaas ka qoray, iyadana aadaan ugu mahad celinaya. Haddii ay nooshahay, ma xusuusta hadda inay nooshahay, inay nooshahan, laakiin filaya gebigoodba aadaan ugu mahad celinaya. Marka falkaas waxaan kala kulmay weerar, laakiin markii dambe xalaan u helnay oo dhalinyaro bilahaas iyo wiil kale inay garta galeen oo ay dhammeeyeen. Markii dambena sidaasaan ku dhammaynay. 2 habeen kadibna ani xaafadeydaan kusoo laabtay. Marka dhacdooyinka qaal adoo ujeeda riski ayaa loo bareeraya, laakiin ani mararka qaar waa ka warwareegan jiray. Si wanaagsan.
Ayagoo hogaamiye kooxeedadoo kale mararka qaar suuragal ma ahayd inaad caqabad kala kulantaan?
Way dhici. Hadda qisooyinkaas ma xusuusta, laakiin Caaqil Dalmar mar wuxuu ii sheegay nin hogaamiyo kooxeed inuu ahaayaan u filayaa oo la helay warbixintiisa, uu naag guursaday, naag asoo xaasla ah uu nin naag kale si hoose u guursaday. Warbixinta gabar ka mida gabdhaha gabadhaas uu qudbasiraystay oo ay xaaskiisana ogeyn si bareera magaciisa hogaamiye kooxeedkii loo qoray. Hogaamiye kooxeedkii ma jecli magaciisa halkan inaan ka xuso.
Wuu noogu yimid goob annaga taabka lagu daabaco oo Labaadir ka soo horjeedo, Dalmar Taybin uu noogu yimid. Aawa Caaqil Dalmar aa layiri, wuu maqan yahaa niri, ayagoo weliba dhowr tignika wata. Markii dambe dee arrintii waa la galay, waxaa la yidhi arrintan anagu gabaraa noo soo gudbisay, dhacdo dhacdo waaye. Adii markii dambena waxaan u malaynayaa, mana xusuusta waqti aad u dheeray ahayde, waa raaligalayna haddana laga bixiyey.
Raaligelinta marka macnaha Mase idink ma afka siin jirin mise?
Raaligalayna laga bixiya. Raaligalayna afka may, raaligalayna afka ah, raaligalayna afka ah, sababtoo sumcad darray ku noqonaysaa warbixin aad soo qorto haddana mar labaad haddii aad tiraahdo mar walba raaligallaynaan ka bixinaya oo aad soo qorto, waxaa waaye wargeyska laftirkiisa xataa hoos u dhacaya sumcadiisa. Marka raaligalayna afkaan ka bixina, isaga laftirkiisa ani wuxuu yidhi wargeyska waan ku taxnaa, dadka aad u akhristaan ahaa. Marka sidaa la ajligeed laftirkeeda haddii aad raaligallayn ka bixiseen waa diyaar waayuu yidhi.
Waa tahay. Ka waran marka wargeysyada markaas magaalada, qofka wariyaha inuu noqdo magaalada xilligaas nolol noocee ahayd inuu weriyi magaalada Muqdisho xilligaas weriye ku noqdo?
Xilligaas ma dhanka wargeysyada mise idaacadaha?
Guud ahaan weriyo dhan, weriye.
Oo markuu wallaahi xilligaas aaday waa haddii xilligaas sida hadda wariyaasha ay u badan yihiin oo aad arkaysa markii 20 qofood meel isugu timaado 15 wariye laga helayo ma jirin. Xilligaas riboortarro gaaban oo idaa oo u shaqaynayay, maxaa la dhihi jiray, wargeysyada waa jireen, laakiin dadka qorayaasha rasmiga aaday u yaraayeen, waana lees yaqaanay. Laakiin markii dambe idaacaduhu soo bateen, wariyaashana way soo bateen. Marka xilligaas iyo xilligan farqiga u dhexeeyey.
Maxaa ka xasuustaa sheekooyin kale aad qortay oo ku soo maray waayahaagii? Maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi sheekooyinka cajiibka lahaa ee aan u qoray wargeyskaas aan ku qoray waxay ahayd sheeke la dhihi jiray, sheeke niyow 10 qaybood ay ahayd. Hadda ma xasuusta 10kaas qaybood. Dhacdooyinka hadda su-aasha xagaagoo kale jawaabteeda waa guga, cawrada kale leexi, ninka masayraayo, macnaha gabar waxay ahayd u malaynaa qisadaas Ingiriiska inay ka dhacdaa u malaynayaa. Gabar iyo nin isjecel, jacayl, macnaha gaaladu inta badan isma guursadaan xilliga inta is guursan ka hor jacayl ayay jilaan muddo 5 sano iyo 10 sano inta ay gaartaba. Marka laba qofood haa caruurna way isu dhalaan. Marka qoyskaas ayaa waxaa u martiyey qoys kale. Qoyska uu u martiyey gabadhi wiil ka mida wiilka xaafadaas degan oo cidda ay u martisa ka mid oo cunug yar oo 5 jira ay soo qaaday, labadiisa lug ayay lugna halkaan marisay, lugna halkaan marisay. Marka waxay isku soo abbaartay cunug yaraa cawradiisa iyo cawradeeda. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, "Cawrada naahoy kala leexi." Markaasay qisa waxay u qoraysaa gabay dheer oo hadda aanan xusuusanin, waa adi sheeko 10 iyo dhowr sano ka hor baxday waaye, ma xusuusta. Gabay dheer ugu qoraya waxay leedahay, haa, waa soo tarjumay. Markaasay waxay leedahay asagaa wuxuu leeyahay, ayadaa waxay leedahay, wiil haddii aad ka carootay ama aad ka masayrtay, wiil yar oo 10 jir ka yar oo aan dhabteeda u saaray si waalidnima, berri haddii qof 20 ka weyn ay ugu aragta sidee noqon doontaa? Su'aal. Yarkii wuu ka xeeladaystay. Wuxuu yidhi, aniga damiiraan leeyahay, waan ku jeclahay, waxa iga keenayana waa jacayl, waxaanan jeclahay mar walbaba adiga ina xadkaada aan ka tallaabin. Waxaan hadda maanta dhacay wax ka weynna berri aysan dhicin. Marka su-aasha xagaaga aan cawrada kale leexiyeed ciwaankaas sheekadeeda. Ha, qiso kaloo ayadana oo ku jirtay oo la dhihi jiray isla sheekooyinkaas 10ka ka mid ahaa, oo gabar fanaanada ayaa waxay jacayl u qaadaysaa, waxaa jacayl ay isu qaadayaan nin dadkan caadiga ah. Fanaaniintuna aadaa loo jecelyaha, waa dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa ninku markuu fanaan yahay ama haweeneydu ay fanaan tahay 50 qofood inay u hambalyaynayaan. Marka 50 naag ninkan ay u hambalyayso, naagtiisa sidee noqonaysaa? Masayraa galaaya. Marka gabadha masrixiyadda gabdhaha aadka loogu jecel yahay ahayd. Gabadhii waa meeshii ka heestay, dhowr heese ay ka qaaday, dadka way u sacbiyeen, waa loo qayliyey, waa loo mashxraday, meesha masraxa loogu tegey, ubaxyaa loo suray. Ninkeedii wuu masayray, wuxuu yidhi, fanka dhanba gebigiiba iska jooji, isaga haruu yidhi, fankaan aniga ima anfaco, sababtoo ama dadkan u go ama aniga iisoo go. Gabadhii waxay tiri, okay, diyaaray tiri. Fanka dartiisay uga hartay.
Waxay ka qortay oo ay sheegtay: haddii aan awoodo sacabka dadku ay ii sabciyaan, inta aan isku daro oo foox iyo bukhuur u bedelo, aan adiga kugu udgin lahaa si ay caraftaada u baxdo. Dadkaas sacabka ay ii sabciyaan, wax walba oo dadkaasi ay ii sameeyaan, adigan macnaha foox waad dareemi kartaa, foox iyo bukhuur inta kaaga dhiga aan adiga kugu udgin lahaa.
Waxaason aniga la isiinayo.
Haa, adan kuu haa.
Ani waxba ima taraane.
Adiga haa. Marka dadkaas aniga waxba iimaaha, adigaa wax ii ah. Markii dambe gabadhii wuu ka reebay fanka, wuu ka reebay. Marka 10 waxay ahayd sheeko oo sheekooyinka ugu khatarsan. Marka sheekooyinka intaas labadaasaan hadda ka xusuustaa.
Dabcan mar haddii nolosha in lagu shaqeeyo riski ahaan lahayd oo qofka wariyaha riski ahaan lahaa, idinku waxaa idinku dhiirigelin lahaa xilligaas inaad wariisi ahaataan maxay ahayd? Magaaladii oo kale xirxiran, dee dowlad ka jirin, sharci ka jirin.
Wallaahi xilligaas shaqooyin baahsan maysan jirin. Waxaa laga yaabaa waxaa qofka xataa hobbigiis waxa ah haddana inuu madadaalo ka dhigto, sababtoo hadda subaxii oo kale macalinaan taybin ka ahaa, galabtii oo kale waxaan ku madadaalan jirnay oo aan isugu imaan jirnay xaafad nin la yidhahdo Imbishilin, guddoomiyaha uu wargeys ku lahaa Xamar Jadiid, oo ay wariyaal badan isugu imaan jireen, aniga iyo Dalmar iyo nin la yidhaahdo Farxan Maxamed Jimcaale BBC da uu imaan jiray. Adu rag fara badana meesha isugu, Cabdullaahi Muuse Kalgacal iyo rag fara badanoo wariyaale oo caam oo la yaqaano, Shiil oo kale waa imaan jiray. Meesha lasaga sheekaysan jiray, lagu caweyn jiray. Marka shaqooyin baahsanna xilligaas ma jirin. Bartaasaa la isugu imaan jiray ama baararkaa la aadi jiray galabtii oo kale. Subaxina shaqooyin yaroo qof walba shaqadu haysta, ama ganacsi ha noqoto ama macalinimo ha noqoto, sidaasaa la isaga madadaala. Marka madadaala un laga dhigan jira maaha, waad dareemi kartaa. Marka waa sidaasay ahayd, saaxiib. Wallaahi xilligaas waxaan u malaynayaa macnaha way adkayd. Idaacadahoo kale haddii runta la sheego mishaarkooda aad u yaraa. Aan xilligaas idaacad hadda kama shaqaynin. Beri dambe aan idaacad la yidhaahda VOD oo Xamar ku taalay, idaacad Suuqbacaad ku taalaan, aan saddex barnaamijaan ka siin jiray oo sheekooyinka jacaylka, Sabdiga, Isniinta iyo waxaan la shaqayn jiray iyo Khamiis. Saddexdaas maalin aan la shaqayn jiray sheekooyin jacayl iyo waxyaaba saas ah oo Bila Nuur Isaaq nin la yidhahdo hadda Ingri oo degan Jarmalka warbixinadaas isaga iyo Cumar Tiijaraa tabin jiray, nin caan oo hadda asna Cumar Tiijara la yidhaahda iyo aad tabin jireen, iyo Cabdisataar Daahir Sabri, Allah u naxariiste. Raggaasaa warbixinadaas tabin jireen, meesha aan barnaamijyo ku wada qaban jirnay. Marka idaacaduhu xilligaas waxyaaba yaroo sida loo kala sarreeyo unbaa lacagaha loo kala xushmayn jiray. Wargeysa lacag fiican oo gunooyin oo sida hadda jirta maysan jirin. Weliba xataa wargeys waxaa lagu abuuray barnaamij laga dhihi jiray magac shaqo ku bedelasho, oo wariyaasha ugu warrami jireen dhibaatada ku haysta idaacadaha. Wariyaal fara badan oo xilligaas idaacadaha dhibaatooyin ka sheegan jira oo aan magac shaqo ku bedelasho, macnaha magac le lagu bedelana ma shaqadan wax guna inaan laga helin. Marka waad dareemi kartaa xilligaasna wargeyska ayaa noloshan kusoo daabacna oo lagu wareystay ilaa 30 wariye ka badana u malaynaya oo caana oo aan hadda ka oo Maraykanka degan oo asna xilligaas idaacadda Hornafrik la shaqayn jiray, muctarif ahaa. Marka xilligaas way adkayd, saaxiib.